Annagu cuqaal weynaatay baannu nahay, badhasaabku waa iska caaqil weeye. Cuqaashaannu la shaqaynaynaa, waa xidhxidhaynaa magtaa wixii bixin waaya. Haddeer baa lagu warqabo. Xoolahaasi waa xoolo qaran. Xoolahaa ninkii sagsaaga, hadduu sarkaal yahay, hadduu sarkaal kaloo dawladeedoo si fila yahay, nooc walbuu u yahay, haddii aanu siday tahay u soo bixin wuu ku xidhmayaa, ha ogaado. Annagoo ka wakiila madaxweynaha qaranka, waajibaadadiisiina fulinaynaa. Ilaahay baa noo sahlay oo noo fududeeyey culayskii la saaray ee xukumadii soo baxay labadii faysee hore inay naga fuleen. Hore waxaan u fulinnay 20,000 oo ganaaxoo Baha Faarax laga doonayey iyo 10,000 oo ganaaxoo beesha Idarays laga doonayey. Ganaaxaa horeaan u kala wareejinnay. Maanta 200 ee halaad baannu wareejinnay si guuli oo taariikhi oo u wareegay, Bahono wareejiyeen, Idaraysna guddoomi. Dhammaan cid walboo ka shaqaysay waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan raacinaynaa oo aan ku darayaa oo weheliya, waa xukunkii labaad, saddexaad iyo afraad baa hadhay. Laba qodobba qola gaar bay u tahoo Baho madasha in laga sheegaabay ahayde. Maanta reerkaa Baho 735 halaad bay 3 bilood gudahood ku qabsadeen oo ku uruuriyeen. Xoolahaasi waa xoolo qaran. Xoolahaa ninkii sagsaaga, hadduu sarkaal yahay, hadduu sarkaal kaloo dawladeedoo si fila yahay, nooc walbuu u yahay, haddii aanu siday tahay u soo bixin wuu ku xidhmayaa, ha ogaado. Waa arrin dawladeed, waa go'aan dawladeed. Dawladnimadaannu ku garab taagannay, kula shaqaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariimna. Cid walbo haddeer aannu u xidhxidhnay oo dee jiidjiidkaa baryahan badnaa, quruxdan uun baannu doonaynay, xoolahan laysku xukumay uun baannu doonaynay inay fulaan. Waxaannu u sheegaynaa bulshada inay magaha iska bixiyaan oo aanay cuqaasha ku dhibin. Annagu cuqaal weynaatay baannu nahay, badhasaabku waa iska caaqil weeye. Cuqaashaannu la shaqaynaynaa, waa xidhxidhaynaa magtaa wixii bixin waaya. Haddeer baa lagu warqabo, hadduu sarkaal dawladeed yahay iyo hadduu sifil yahayba. Intaasaan kaga tegayaa. Ta ugu dambaysaan raacinaya waxa weeye, anoo u mahadnaqayo wasiir ku-xigeenka oo inagala soo qayb galay Ceelafweyn. Xukuumaddu waxqabadkii iyo horumarintii baa laga sugayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Annagoo haddaba aniyo wasiirkuba xukuumaddii ka wakiila, iyadana taa laydima dhugma darna ee waa soo dhowdahaye suga baan idin leenahay insha Allaahu. Deg degna inay labadii mashruucee madaxweynuhu amray u qabsoomaan baan rajaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Aad iyo aad waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa odayadaa maalin walba waddada soo haya ilaa Hargeysa iyo inta ka shishaysa ee salaadiinta ah ee dhaqanka ah u soo socda, si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Qolyaha dee iyaga loogaba tegayee haddeerna 3 biloodoo dambe sii joogi doona ee xoolaha uruurinaya ee haddii Alla idmo ilaa Noofembar aan isku gaadhaynana si khaasaan ugu mahad celinaynaa. Looma kala tegin insha Allah bidmillaahi kariim ilaa aynu hasha u dambayna bixinno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar haddii labadii faysee hore si wacan ay u baxeenna, inta dambena sidaasi la mid ay u bixi doontaa.